Saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaan waa mujrim weyn, wuxuuna dilay ilmo yar iyo weliba ayeydii. Kadibna Facebooka ayuu live ka soo galay oo wax walba ka sheegay.
Love you. You feel me? Chrissy, I love you.
Markuu gaarigu la rogmanayay, waxaasoo dhan waxaa laga arkayay Facebook live isagoo ku jira. Sababta waxaasoo dhanna u sameeyey qisadeyna ayaan ku dhex ogaaneynaa. Dhamaystiro daawade, qisadeyna waa faahfaahsan. Intaan u gudagelin daawade, waxaan kaa codsanayaa, haddii tahay markii kuugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan kusoo biro, subscribe ii saar. Haddaad hore ila joogtana, videoga ii like garay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihidiin. Qadiyadeennan maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Krista, waxayna jirtaa 22 sano, iyo weliba walaalkeeda la yidhaahdo Aishon oo jira 7 sano. Hooyadood iyo aabahood way isfureen, waxaana loo geeyay mas-uuliyadooda lagu wareejiyey ayeeyadood. Ayeeyadooda jirta 67 sano oo islaan aad u da-weyn ah. Wiilka yar 7da sano jira waxbarashadii ayuu bilowday, wuxuu tegi jiray waxbarasho. Kristana waxay ka shaqeyn jirtay makhaayad take awayga laga qaato cuntada. Habeenka oo dhan bay ka shaqeyn jirtay, gurigeedana waxay iman jirtay salaada subax ayay usoo hoyin jirtay guriga. Habeenka oo dhan bartaas ayay ka shaqeyn jirtay. Maalmaha kamid ah waxay si kadiisa ku kulmeen nin la yidhahdo magaciisa Terence, wuxuuna ahaa wiil dhalinyaro ah oo jira 25 sano, iyaduna waxay jirtay 22 sano. Yacni waa dad isku dhow oo isfahmi kara. Waxoogaa inay isyar fahmeen oo iska sheekaysteen, waxay kala qaateen lambaraantii. Ugu dambeyn waxay wada bilaabeen xidhiidh. Xidhiidh aad iyo aad u dheer ayaa dhex maray. Wiil wanaagsan oo intiisa wanaagsan tusaa gabadha ayuu ahaa, degan, dagaal badneen, gabadha u fiican. Iyaduna wax mashaakil mise wax xumaana kamaysan arki jirin wiilkan. Xidhiidhkooga si fiican ayuu u socday. Laakiin ninkan Terence la yidhaahdo noloshiisa dhabta ah maysan ahayn sidan uu ugu soo bandhigayo Krista. Waxay ahayd nolol aad iyo aad u khariban. Kooxuu ku jiri jiray, nin dagaalo fara badan gala, midiya qaata, xashiishad iyo khamri iyo wax walbo daroogaa isticmaala ayuu ahaa. Krista markuu yimaadana dhanka fiican ayuu tusi jiray oo nin aan waxaasba ku jirin ayuu ahaa oo dabeecad iyo deganaan u muujiya. Ugu dambeyn Krista waxay ogaatay ninka noloshiisa dhabta ah inaysan ahayn tan uu u muujiyo, laakiin ay nolol kale ay ka dambeyso, nolol kale oo dhaba uu ku nool yahay. Waxay tiri, ninkan sidee iskaga reebtaa, maadaama ninka xolo socda uu yahay, nin dhib badan uu yahay, nin dagaal badan uu yahay, nin midiyo isticmaala, nin yacni ay ka suurtogeli karto inuu dad dilo, nafta dhaafiyo maadaama uu yahay ninkan iskaga hadh, noloshiina nolol iska basiida, nolol deganaana, adiga, ayeyda, walaalka aad ku nooshihisin, ninkan ma kari kartaan camal. Waxay samaystay Krista inay dhankeeda ka bilowdo dagaal iyo buuqa xiriirka ay ku bilowday si uu ninkan u xanaaqo, saa ku kala tagaana. Laakiin Terence maba xanaaqin, meel walbaa laga maray, si kasta loo galay, ma xanaaqin. Wuxuu ahaa nin degan oo wanaagsan oo dabeecadiisu kaale arag tahay, waana si uu matalayay gabadha. Waxay go'aansatay inay face to face ugu sheegto wax walba, waxayna ku tiri, ammaan aan siisiino, xidhiidhkeenina bartaa aan ku dhameyno. Markaa laba erey buu ku yiri oo ah, haddii aad adigu go'aansatay, yacni adiga kaasoo go'day shaqsiyan in xidhiidhkeenu dhammaado, waa caadi, laakiin nin dartii haddii aad iiga tagday, noloshaada waa ku dhammeyn doonaa. Calashaan iyaduu hadiday in nolosheeda uu baabi'in doono. Haddaa nin dartii aad iiga tagday, noloshaada waa baabi'in doona, ayuu ku yidhi. Iyadiina waxay ku tiri, anu nin dartii kaagama tegin, yacni nin kuguma khiyaamin, inta nin la sheekaystay nin dartii kaagama tegin, ee anaasaa jeclaystay inaan kala dhammaano oo xiriirkeenu dhammaado. Haye buu ku yidhi, war kuma soo celin. Iyadiina haye buu ku tiri. Wadadaas ayay kala mareen labadoodii. Isbuuc ayaa kasoo wareegatay. Gabadha way faraxsanayd, waxayna islahayd ugu dambeyn ninkii wuu kaa hadhay amse waa kala hadheen mashaakilka badnaa, laakiin jabba waa kii dambeeya. Isbuuc kadib waxay baratay nin la yidhaahdo Williamson, wiil aad u qurux badan. Markay isbarteen, wiil shakhsiyad qurux badan ayuu noqday, dabeecad leh, iyadiina uu ka helay, labadoodiiba way iska heleen. Maalmaha fasaxay israaci jireen, cunta isla soo cuni jireen, waqti yar markay hayaan way isla hadli jireen. Aduu dad xidhiidh fiican dhex maray ayuu noqdeen labadoodaba. Maalmaha kamid waxay isku raaceen meel wax lagu iibiyo oo la yidhaahdo magaceeda Hawawa ayay isku raaceen. Kadib waxaa arkay Telansi saaxiibkii. Telansi saaxiibkii ayaa arkay. Telansi uu ahaa ninkii hore ay la socon jirtay, ay iska reebtay Krista. Wuxuuna yidhi, gabadhaasi miyaysan Krista ahayn?
Miyaysan ahayn saaxiibkay saaxiibtii? Ninkii wuu cararay, Taylansi ayuu u tegay, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiibta ayaan ku arkay meeshaas, waxayna la socotay nin kale." Wuxuu uga digay oo ku yidhi, "Haddaan kugu arko nin kale amse haddaan nin kale dartii aad iiga hadhay, noloshaada dhan waa baabi'in doonaa." Ninkii Taylansi ahaa wuxuu soo cabay daroogooyin fara badan ayuu isku soo dardaray, isagoo si kaloo dhacdhacaya wuxuu yimi gurigii ay degneyd Krista. Wuxuuna yimi xilligii ay iman jirtay in yar ka hor. Krista waa aniga sheekada horaanteeda idinku soo sheegay, way shaqayn jirtay, waxayna iman jirtay guriga salaada subax. Isaga salaada subax in yar ka hor ayuu yimi, albaabkii buu soo gargaraacay. Guriga yaa hurda? Ayeydii iyo weliba wiilkii yaraa 7da sano jiray. Ayeydii way yaabtay, waxayna istiri, "Gabadhaada soto wadatay furayaal, maxay albaabka maanta ugu gargaraacaysaa?" Way soo kacday, albaabkii bay furtay, mise waa Taylansi. Taylansi hore u taqaanay maadaama ay gabadha ayeyda u tahay saaxiibkeed ahaa. Wuxuu ku tiri, "Maxaa jira? Maxaad xilligan rabtay? Xilligan maxaad rabtay?" Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan mawduuc kaala hadla ayeeya camal ee ma soo socon karaa?" "Soo soco," bay ku tiri. Fadhigii ayayna soo fadhiisteen. Sida ay usoo fadhiistay islaantii weyneed ayuu wuxuu ku bilaabay inuu midi gelgeliyo islaan weyn oo jirta 67 sano iyo wiil dhalinyaro ah, isku xoog ma aha. Aduu si xun ayuu u gelgeliyey mididii, lama tirin karo intuu ayeeyada geliyey midiyo. Waxaa soo kacay wiilkii yaraa 7da sano jiray, isagoo maqlay ayeeydii qayladeeda. Ayeeydii qayladeeda markuu maqlay wuu soo kacay, wuxuuna usoo daadegay hoostii, wuxuuna la kulmay ninkii Taylansi ahaa oo midi haysta. Isagana laba jeer ayuu meel ka geliyey, qoorta iyo laabta meelahaasaa la sheegay inuu ka geliyey. Wuxuuna geeyey suuliga, meelaha lagu qabaysto ayuu ki yaraa madaxa u geliyaa biyaha, naqaska ayaa ku dhega, haddana wuu kasoo saaraa. Wuu cadaabay intaanu dhimanba ki yaraa. Haddana wuu geliyaa biyihii ayuu madaxiisa u geliyaa, haddana wuu kasoo saaraa. Wuxuuna ka dhex arkayay Krista xiqdigii xumaanta u hayay wiilka yar ayuu ka jariyey. Wiilkii yaraana sidii ayuu ku dhintay, walaalkeed ahaa. Krista xilligii shaqada ka iman jirtay ayaa la gaadhay, gurigii ayay timi. Markay timi waxay la kulantay saaxiibkeedii hore Taylans oo gurigii dhex fadhiya. Naxdiin shoog ayaa ku dhacay, waxayna aragtay ayeedeed oo midiyo la gelgeliyo, yacni dhimatay. Wuxuu ku yidhi, "Haddaad qeylisid adna waan ku dilay." Intuu timaha qabtay wuxuu ku yidhi, "Haddaad qeylisaa mise dhaqdhaqaajisid waa ku dilayaa. Waa inaad shibta gashaa, waxaan kugu dhaho aad samaysaa, haddii kale waan ku raacinayaa." "Haye," bay tiri. Shibteedii gashay. Haddana wuxuu soo tusay walaalkeedii ka yaraa sida xun u dilay. Gabadhii hoostii ka oydaa. Qof lagu yiri afkaaga hadaa kala furtay adna waa lagu dilaya, naftaa lagu dhaafinaya, ma hadli karto, waxa ma samayn karto. Oohintii dibdib ayay ugu noqotay, hoos hoos ayay u oyday. Wuxuu soo saaray gaadhigii isagoo weliba dhacdhacayo oo dee daroogaya wixii soo isticmaalay ay ku jirto weli. Wuxuuna keenay meeshii waawa ahayd oo ninka iyadoo isla socda oo ninka saaxiibkii ku arkayay, Tayland saaxiibkii ku arkayay. Meeshiibuu hor keenay, wuxuuna ku yidhi, "Adiga ninkii maxaad bartaa ka qabanayseen? Adiga ninkii isla socday bartaa maxaad ka qabanayseen? Maxaad isku tihiidin? Ma xidhiidh baa leedihiin? Iga dabagey warkiina camal." Gabadhii maadaama nin dhacdhacaya ay uu yahay, uu taagan yahayna meeshay wax ka iibsanayeen, food market weeyaan meeshaasu ay ag taagan yihiin, waxay samaysay inay gaadhigii ka boodo, ka baxdo, cararto, marketkii gasho, dadkii ay tiraahdo, "I caawiya, nin midisita ayay eryanayeen." Ninkii wuu soo kasoo daba dhacdhacay isagoo dhacdhacaya, gabadhiibuuna soo qabtay iyadoo dadka caawimaad weydiisanaysa. Isla markiiba wuxuu arkay gabadh kale oo meesha joogto oo askartii wacaysa oo ku leh, "Bartaas ayay mushkilad ku jirtaa, si degdeg u soo gaara." Gabadhii wuu kala tuuray, wuxuuna soo fuulay gaadhigiisii. Askartii ayuu ka cararay. Askartii markuu waxoogaa kasoo fogaaday wuxuu soo furtay Facebook Live, wuxuuna ka sheekeeyey wax walba uu sameeyey, inuu dilay wiilkaa yar, inuu dilay islaanta weyn oo da-da ah. Iyadii ayuu ku lahaa, "Krista, raali noqo, waan ku jeclahay, sidan baa igu samaysay." Mararka qaar wuu u hanjabayey, mararka qaar wuu calaacalayey, aduu wuxuu doono ayuu sheegayay. Haddana askartii ayaa soo heshay, askartii ayaa eryanaysay. Markii uu askarta ay heshay wuu iska xidhay Facebook Livekii. Waxoogaa haddana askartu markay eryanayeen mar labaad ayuu furay isagoo leh, "Askartii baa eryanaysaa, Maad aragtaan camal. Facebook ayuu xoog ugu waalnaa, malaha friends badan iyo wuxuu ku lahaa shacbiyad. Facebook live-kii ayuu soo furtay, wax walbana bartaas uga sheegay, isagoo weliba gaadhiga si xooga u wada.
Damn, bro.
Waxaa dhacday inuu gaadhigii uu maadaama uu gacanta ku hayo mobile, gaadhigii si xooga u wada, askarta egeegayo, inuu gaadhigii la gudoomo. Bartii ayaa askartii ku qabteen, gaadhigii ayaa laga soo saaray. Nasiib wanaag muusan dhiman, wuu noolaaday, waa la dhakhtariyey, dhakhtarkii waxoogaa ku jiray. Kadibna maxkamadda ayaa lasoo saaray. Maxkamadda markii lasoo saaray, intuu naxsanaan lahaa oo odhan lahaa yani dad baa dilay, iga raali noqda camal amba cafiya, sida dadka ay dembiga gala ay sameeyaan, ay khalkhalaan markii lasoo saaro maxkamadda mise markii runta ay timaado ay khalkhalaan. Isagu saa muu sameyn. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u indho adag. Wuxuuna yiri yacni naagtan nasiibkeydii ayaa saa noqday, yacni way iga fakatay, farahaygii ayay ka baxday. Waxay ahayd inaan dilo guriga markii aan joognay ay ayeedeed iyo walaalkeedan tusayay meydkooga, iyadana inaan raaciyo bay ahayd, laakiin nasiibkeed ayaa noqon waayey oo nolosha in hore usii wadato ayuu nasiibkeeda siiyey. Waa naag khaayimada, waxaas oo dhan maxkamaddu ka lahaa. Waa naag khaayimada, way khiyaantay. Wuu ku faraxsanaa mise nin ku faanaya ayuu ahaa wuxuu sameeyey, ficilkuu sameeyey. Waxaana lagu xukumay, maxkamadii ay ku xukuntay 60 sano xabsi daa'in, aduu iskaga dhowdahay 60 sano iyo isagoo jira 25 sano, aduu dhowr iyo 80 sano da ahaan hadduu noolaado markuu jiro ayaa lasoo sii dayn doonaa. Saas hadda laba qof ayuu ku dilay. Weliba ilmaha yar siduu u dilay baa xoog uga sii naxay, oo ahayd intuu midi gelgeliyey haddana biyo geliya haddana kasoo saaro. Taas ayaa aad iyo aad u naxdin badan. Gabadha nasiib xumadeeda, yacni nin ay baratay, xidhiidh ay la samaysay, ay ka hadhay ayaa nolosheedii oo dhan dhulka la galay. Qisadanna bartaasay ku dhammaatay, qisadan aadka u naxdiinta badan. Hadda barta ay la soo gaadhay, daawade, like saar videoga, subscribe-na ii saar saan u gaadho 1000 subscribers. Qisadan qisada ku xigta intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum.